Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a militariga iyo sirdoonka Suudaan oo sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil TPLF. Maxay tahay sababta Niger loogu xasuuqay dad ka badan 56 qof? Armeniya oo qiratay jabkii ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay Azerbaijan. Maraykanka oo ay ka socdaan loolan lagu doonayo in lagu laalo natiijadii doorashada. Kooxda Trump oo qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhan ahaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaa warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee sanadka 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowno. Militariga iyo sirdoonka Suudaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 45 sargaal oo ka tirsanaa kooxda TPLF. Suudaan ayaa waxa ay xad la wadaagtaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga Etoobiya ee TPLF ay muddada dheer maamuleysay, kaas oo weerar lagu qaaday 4tii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya in militariga iyo sirdoonka Suudaan ay gacanta ku dhigeen 45 sargaal oo ka tirsan kooxda TPLF ee waqooyiga Etoobiya weerarka lagu qaaday. Dhinaca kale, tirada qaxootiga Etoobiyaankaha ee Suudaan ayaa kordhay, waxayna gaadhay 61,000 oo qof. Xoogaha kale ee Suudaan laga helaya ayaa sheegaya in iska horimaad uu dhex maray barakacayaasha Etoobiyaankaha ee Suudaan ku sugan, kadib markii kooxa kooxa ay u qaybsameen. Barnaamijka arrimaha dibadda ee Yurub ee BB ama xisbiga Barwaaqo oo fadhigoodu uu yahay Biljimka ayaa sheegay in ciidamada Eritrea weli ay awoodi laayihiin inay Tigreega ka baxaan, maadaama ay TPLF dagaalo gaadmo ah wadooyinka ka wado. Warbixintan ayaa lagu sheegay in hay-adaha gargaarka ay ku adkaatay sidoo kale in ay Tigreega deeq gaadhsiiyaan, waxayna Xuseen in Maqale ay tahay jaamacadda keliyaha ee waxbarashada laga bixin karo. Hay-adda caalamigaha ee qiimaysa kana hortagta isku dhacyada ee International Crisis Group ama ICG ayaa shaacisay 10-ka wadan ee ay dagaalada iyo weliba qalalaasaha ka dhici karaan sanadkan cusub ee 2021-ka. Afghanistan ayaa kaalinta koobaad gashay, halka Etoobiya ay gashay kaalinta labaad. Libiya ayaa kaalinta toddobaad gashay, Soomaaliya kaalinta lixaad ayay gashay, halka Yemanna ay gashay kaalinta afraad. Dalalkan dagaalada looga cabsi qabo Etoobiya waxaa ka horeeya oo keliya dalka Afghanistan. Baadhitaan iyo ukuurgal ay bahda Fos TV ka samaysay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu ogaaday in 756 qof oo shacab ah iyo maleeshiya ay ku dhinteen galbeedka sanadihii colaaduhu ay halkaasi ka taagnaayeen. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 6,000 oo qof, halka xoolo isugu jira geel, lo iyo adhi oo badanna laga dhacay. Goobo gobolkaasi ka tirsan ayay bulshadu gaajo iyo weliba haraad ugu dhinteen, maadaama ceelashii badi Canfartu ay kala wareegtay, islamarkaana aysan wax gargaara helin. Burbur soo gaadhay xabaalaha saxaabadii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo masjidka Najaash ayaa hadalhayn badan abuuray. Muslimiinta Etoobiya, xisbiyada mucaaradka, culimmada islaamka iyo weliba kuwa aan muslimka ahayn ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ay jawaab degdega ka bixiso, maadaama goobtan ay tahay goob taariikhi ah oo fac weyn. Etoobiya ayaa masjidka faca weyn ee Najaashi waxa ay uga dhigan tahay goob taariikhi ah, waana loo daawasho tagaa, iyada oo dadka Etoobiyaankaha, kuwa muslimkaha iyo kuwa aan ahaynba, ay intooda badan halkaasi ugu suntan tahay taariikh fac weyn oo laba taabtaan aha. Aynu u gudagalno wararka kaleeta ee caalamka. Kooxa hubaysan oo looga shakisan yahay inay yihiin mintidiin islaamiha ayaa weerartay laba tuulo oo ka tirsan dalka Naija, halkaasi oo ay ku dileen ilaa 79 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiyaastii 49 qof ayaa lagu dilay, halka 17 kalena lagu dhaawacay tuulada Tojombangaw, halka 30 kalena ay ku dhinteen tuulada kalete ee Zarumdareeye. Labadani tuulo ayaa ku dhow xadka Naija ay la wadaagto Maali. Rabshado ayaa in dhawaale ka dhacaya gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay geysteen kooxa mintidiin ah. Dowladda Faransiiska ayaa shalay waxa ay sheegtay in laba ka mid a askarteeda lagu dilay dalka Maali. Saacado un ka hor, kooxa xiriir leh ururka Alqaacida ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay saddex askari oo u dhashay dalka Faransiiska oo ka dhacay dalka Maali.
Faransiiska ayaa hogaaminaya ciidamada xulufada Galbeedka Afrika iyo kuwa reer Yurub ee ka dhanka mintidiinta Islaamigaha ee gobolkaasi Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, wadamada sida Niger iyo Maali ayaa waxaa saameeyey rabshadaha ku salaysan qoomiyadaha, tahriibinta dadka, falalka burcadnimada aha iyo ka ganacsiga daroogada. Dowladda ayaa warbaahinta Faransiiska ee RFI u xaqiijisay wararka ku saabsan weeraradan ugu dambeeyey ee lagu qaaday labadani tuulo ee ku yaala dalka Niger. Wasiirka arrimaha gudaha ee Alkache Alhada ayaa waxa uu sheegay in ciidamo loo diray deegaanadaasi si ay ammaanka u sugaan, balse ma sheegin inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Gobolka Tillabéri ee ay ku yaalaan tuulooyinkaasi la beegsaday ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii ku jiray xaalad deg deg ah, waxaana guud ahaan dalka Niger aad ugu badan weerarada kooxaha jihadoonkaha. Bishii lasoo dhaafay ayaa kooxda jihadoonkaha ee dalka Niger ee Boko Haram waxa ay gobolka Difa ee ku yaala Koonfur bari Niger ku dishay ugu yaraan 27 qof. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo dalka ay ka jirto doorasho, islamarkaana madaxweyne Mahamadou Issoufou uu xilka ka degaya kadib markii uu dhammaystay labadiisii muddo xileed oo min 5 sano ahaa. Armeniya. Dowladda Armeniya ayaa waxa ay soo tabisay in dagaalkii 6da toddobaad socday ee sanadkii hore ay la gashay Azerbaijan ay uga dhinteen dad ka badan kuwii markii hore ay qiratay. Wasaaradda caafimaadka Armeniya ayaa sheegtay inay baaritaan caafimaad ku samaysay in ka badan 3300 oo meydaha oo laga keenay jiidda ay ka socotay colaadda gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dad rayda. Colaadii dhex martay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsanayd lahaanshaha gobolka muranka inta badan uu ka taagan yahay ee Nagorno Karabakh ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Colaadaasi oo bishii Nofembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa Ruushka ayaa Armeniya dhul badan looga qabsaday, waxaana jirtay in labada dhinac ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay kaga dhinteen colaadaasi, balse ilaa iyo haatan tirada rasmiga ee ciidamada Armeniya kaga dhintay colaadaasi lama ogo. Wasaaradda caafimaadka Armeniya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku samaysay meydadka in ka badan 3300 oo qof oo ku dhintay colaadaasi. Ilaa iyo haatan ma kala cadda in meydadkaasi ay yihiin ciidan ama dad rayid ah, balse hadalkan wasaaradda ayaa ka dhigan in dowladdu ay qiratay jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi oo dad badan oo reer Armeniya ay wejigabax kala kulmeen. Dagaalka kadib waxaa dalkaasi Armeniya ka dhacaya dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol, kaas oo markii dambe iska dhaga tiray wakhti kama dambaysa oo ay dibadbaxayaasha u qabteen inuu xilka uga dego. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ahayd in uu dadka la tashado ka hor inta uusan ogolaan heshiiska nabadeed, iyaga oo ku eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka. Master Nikol ayaa waxa uu xilka la wareegay kadib markii uu 2018-kii hogaamiyey kacdoonkii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhacay kadib dowladdii xigtay ee nidaamkii Sofiyetka. Heshiiskii uu Ruushka garwadeenka ka ahaa ayaa waxa uu dhigay in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta ah ayaa la geeyey aagga lagu muransan yahay. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa waxa uu sheegay in uu qaatay go'aan xanuun badan kadib markii uu si qoto dheer u darsay xaaladda militari, markaasna u ogolaaday heshiiska, iyadoo oo uu sidaasi ku wareejiyey saddex deegaan oo Karabakh darisla ahaa. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa ka dhashay muranka ku aadan gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo bilowday horaantii 90-aadkii. Labada dhinac waxa ay isku jeediyeen in dagaalka midba midka kaleeta isagu uu ku soo qaaday. Nagorno Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab ka soo jeeda Armeniya oo taageero ka hela dhinaca Armeniya. Maraykanka iyo doorashadiisa lagu muransan yahay. Waxaa guul daraystay iskudaygii ugu dambeeyey ee ay wadeen xulufada madaxweyne Donald Trump oo ay ku doonayeen in lagu laalo natiijada doorashadii Maraykanka ee la qabtay bishii Nofembar. Garsoore ku sugan gobolka Texas ayaa waxa uu diiday kiiskaasi uu maxkamadda horgeeyay Kohmet oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaas oo doonaya in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence uu joojiyo inuu meel mariyo natiijada kama dambaysta ah. Qareennada Master Pence ayaa waxa ay Khamiistii codsadeen in kiiskaasi meesha laga saaro. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa lagu wadaa in xilka uu la wareego 20-ka bishan Janaayo.
Mister Trump ayaanan weli qiran in laga adkaaday. Mister Gohmert oo ah jamhuuri ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu Newsmax TV u sheegay in uu qorsheynayo in uu racfaan ka qaato go'aankaasi. Saaxiibada Trump iyo dadka ay halwadaagta yihiin ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa tan iyo Nofembar waxa ay maxkamadaha geeyeen tobanaan dacwo oo ay doonayaan in ay ku laalaan natiijada doorashada ee uu guusha weyn ka gaaray Biden. Guusha Biden ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalmo kadib tirinta codadka, kuwaasi oo qaatay wax ka badan intii sannadihii hore lagu soo afjari jiray. Sababtuna waxa ay ahayd in ay badnaayeen codadka boostada lagu soo dhiibtay xanuunka safmarkaha awgii. Mister Trump ayaa waxa uu shaaciyey eeda aan kala sooc lahayn oo uu ku andacoonayay in guusha Mister Biden ay ku timid hab ku shubasho ah, taasi oo madaxweynaha la doortay uu ku helay 306 cod codadka ergada doorashada, halka ninka ay tartamayeen ee Mister Trump u helay 232 ergo. Ergada doorashada waa hanaan gobol kastoo Maraykanka ku yaala uu ku helo dhibco u gaar ah, taasi oo lagu wareejiyo cidda ku guulaysata gobolkaasi. Musharaxii hela aqlabiyadda ayaa waxa uu ku guulaystaa xilka madaxtinimada. Kiiska xubinka ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee lagu magacaabo Gohmert ayaa waxaa lagu doonayay in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu diido qaar ka mid ah codadka ergada doorashada marka Koongareeska ay meel mariyaan 6da bishan Janaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa korka kala soconaya xaqiijinta codadka lagu soo bandhigayo Koongareeska, halkaasi oo maamuus ahaan uu madaxweyne ku-xigeenku ku furi doono laguna tirin doono baqshadaha ay ku jiraan codadka ergada doorashada ka hor inta aanan natiijada lagu dhawaaqin. Kiiska Mister Gohmert ayaa waxaa loogu gol leeyahay in lagu ballaariyay xilkaasi oo Mister Pence loo ogolaado in uu go'aan ka gaaro saxnimada codadkaasi iyo in ugu dambeyntii uu codadka Biden uu helay uu ku bedelo kuwo uu leeyahay Mister Trump. Hase yeeshee, garsoore Jeremy, kaas oo 2018kii uu Trump u magacaabay maxkamadda Texas, ayaa diiday kiiska, isaga oo sheegay in uu ku salaysan yahay dhacdooyin mala awaal ah. Khamiistii, qareen ka socday wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka oo matalaya Mister Pence ayaa waxa uu Mister Gohmert ugu baaqay in uu kiiska iska dhaafo, iyadoo uu soo jeediyay in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uusan lahayn shaqada ah in uu baaro natiijada soo baxday. Walow la filayo in inta badan jamhuuriyiinta ku jira Koongareeska ay u codayn doonaan xaqiijinta natiijooyinka, ayaa haddana tiro yar oo ku jira senatarada waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in arrintan ay ka hor yimaadaan. Hase yeeshee, codkooda lama filayo in natiijada uu wax ka bedelo. Mister Biden ayaa waxaa lagu wadaa in xilka madaxtinimada loo dhaariyo 20ka bishan Janaayo, iyadoo xafladda dhaarinta ay ka qaybgeli doonaan 1000 qof oo keliya, maadaama laga taxadarayo xanuunka safmarka ah. Koox ka mid ah senatarada Maraykanka ayaa sheegaya in ay gaashaanka u daruuri doonaan in ay u codeeyaan guusha uu doorashada ka gaadhay Joe Biden haddii aan guddi loo saarin baaritaanka musuq maasuq ee la sheegay in lagu sameeyey doorashadii bishii Nofembar ka dhacday Maraykanka. 11ka xubnood ee ka tirsan senatarada xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminayo Ted Cruz ayaa doonaya in 10 maalmood dib loo dhigo si ay u caddeeyaan eedeymaha aan xaqiiqda loo hayn, inkasta oo aan la filayn inay ku guulaystaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa diiday in uu qiro guusha Biden, isaga oo si isdabajoog ah u sheeganayay in looga shubtay doorashada, mana uusan bixin wax caddayn ah. Dadaalkiisii sharci ee uu ku doonayay in uu ku laalo natiijooyinka ayaa waxaa si weyn u diiday maxkamadaha. Wuxuu haystaa oo keliya hal guul oo ku saabsan tiro yar oo waraaqaha boostada ee Pennsylvania, mid ka mid aha gobolada Mister Biden uu ku guulaystay tartankii sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa joojiyey in uu ka dhawaajiyo eedaha Mister Trump ee musuq maasuqa doorashada, laakiin Sabtidii ayuu madaxiisa shaqaalaha Mark Short wuxuu sheegay in Mister Pence uu soo dhoweynayo dadaalkan ugu dambeeyey ee ay sameeyeen xildhibaanada si ay u diidaan shaacinta natiijada 6da bishan Janaayo.